Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Codka Baay ee Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaanka Goofgaduud Buurey, caasimadda oo loogu dhawaaqay howlgal ka dhan ah maandooriyada, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay xaflad xilwareejin ah oo ka dhacday Kismaayo, muwaadin Soomaali ah oo ka mid noqday guddi maamuli doona degmooyin ku yaala dalka Mareykanka, Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka 19aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Haatanna xubintii isboortiska iyo Cabdimajiid Madey.
Lionel Messi ayaa adduunka xasuusiyey rikoor ay horey u dhigeen Cristiano Ronaldo iyo Casillas oo ahaa hadeeye ka wada tirsan kooxda Real Madrid kulankii xalay uu ciyaaray ee Champions League.
Wararka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dibadbaxyo xoogan oo ka bilowday dalka Gariiga,